أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Zumar. Aayaddaani waxay ku xiran tahay darsigeenna hore aayaadkii ugu dameeyey oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn Ilaahay uu farayey towxiidka, Ilaahay keliya inuu caabudo isagoo cibaadada Ilaahay u saafi yeelaya, haba yaraatay cid kale aan waxba ka siinay. Waatay inoo soo damaysay qul innii umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diini. Waxaad tidhaahdaa waxaa la ifaray Ilaahay keliya inaan caabudo anigoo Ilaahay cibaadada u barax tiraya. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Waxaa kaloo la ifaray inaan noqdo qofka ugu horeeya oo muslimka ah oo Ilaahay u hogaansanaanaya. Mar kalea lagu celiyey, qul waxaad tidhaahdaa innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanaya in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin oo weyn. Maalintaasi maalinta qiyaamada wey. Waa ka Nabiyullaahi Maxamed ayaa sidaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof kale inuu yidhaahdo anigu waxaan doonaan samaynayaayo, qaar baa yidhi salaadaan ka tegaynaa haddaanu doonnaho ee jannaanu gelayn, haddaanu doonno waa iska afurayn, xoolaha saka ka bixin mayno, jannaanuna leenaho, Ilaahayna cadaabi maayo. Kaadibiin weeye, beentood weeye. Nabiyullaahi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa haddaan rabbigay caasiyo waxaan ka baqaya maalinta weyn oo maalinta qiyaamada ah cadaabkeeda. Cid kale xaggee bay joogtaa? Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay oo Allaha, Allah keliya ayaan acbudu caabuday. Mafcuulka la hormariyey xasri buu faa'iideynaya, Ilaahay oo keliyaan caabuday anigu. Intaa loogama harine, mukhlisan xaal aan ahay mid u saafi yeelaya weliba lahu lilaahi diinii cibaadadeeda. Inta jeer lagu celceliyey fiil, maxaa yeelay shirkigu waa cudur aan dawo lahayn. Mar haddii qofku liilan shirkiga uu ku dhinto, Ilaahay agtiisa wax naxariisa kuma leh. Laakiin qofku markuu geeriyoonayay shirki hadduu ka badbaaday, macaasi badan ba Ilaahay ha la hortage, kolleyba aakhirka jannuu ku damaynaya, ama marka horaaba Ilaahay iska cafinaya subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, ama Ilaahay cadaaladiisa dembigii uu geystay in la eg inta naarta looga soo jaro aakhirka jannuu ku damaynaya. Laakiin 24-ka saac hadduu salaad u taagan yahay, soomayo, wax la baxayo, khayr badan samaynayo, laakiin markay si wax ka noqdaan uu leeyahay awliya Allah, qabrigii wax u qalayo, wax u qowracayo, ka kac weeye. Salaad waxa suuli la galay ay ka dambaysay weeyaho, wax ka jiraa ma jiraan. Aakhirkana qofkaasi naar buu gelaya hadduu dhinto, weligiina kasoo bixi mayaho. Janno Ilaahay waa ka xarimay subxaanahu wa tacaala qof shirki ku dhinta. Aad ha laysaga ilaaliyo, wax la ysaga digo shirki baa ugu weyn, wax la isfarana towxiid baa ugu weyn. Qofka ku yidhaho shirki iska ilaali, waxbuu ku taraye wax kuma yeelin, talada ugu fiican buu ku siiyey. Facbuduu caabuda dadow maa shi'tum waxaad doontaan gaalayo caabuda min duunihi Allah ka sokow. Ma aha in loo fasaxaye, goodi iyo tahdiid baa la yidhaha. Waxaad doontaan sameeya, waa idinka damayaa weye, Ilaahay waa idin ciqaabaya. Xaqii waa loo cadeeyey, waa loo cadeeyey, sooma diidin. Wixiina wata marka wixii idinku dhaca waad ogaan doontaan. Facbuduu caabuda gaalay maa shi'tum waxaad doontaan min duunihi Allah sokadiisa, waa ku khasaari doontaan. Waata qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, aladiina kuwii, ina alkhaasiriina khasaarada dhabta ah kuwa khasaaray, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkoodii bay khasaareen oo ay waayeen, wa ahliihim eheladoodiina waa waayeen, yowma alqiyaama maalinta qiyaamada. Oo naftoodii see u khasaareen? Naar bay sabab ugu noqdeen, jannadiina waa u diideen inay jannada gasho. Maxaa yeelay markay kufriyo gaalnimo ku dhinteen naftooda Ilaahay geliya waa khasaareenoo naar bay sabab ugu noqdeen. Ehelkoodiina see u khasaareen?
Hadday naar sabab ugu noqdeenna, dee waa khasaareenoo naartay kula jiraanoo wax tari maaya. Haddii iyagu keligood ay naar galeen oo ehelkoodii uu jannada galayna, ehelkooda ina dame saari mayaan, ehelkooda iyagoo waayey oo kale weeye, oo iyadana haddee khasaaray u tahay, marna ma faa'iidin. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray, khasaarada dhabta ah, aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey ha odhan, ficilku waa laazim, kuwa khasaaray weye oo macnaha waayaya, anfusahum nafyaalkoodii bay khasaareen, wa ahliihim eheladoodii bay khasaareen oo ay waayeen, ama naartay ku waayayaan ama jannay bay gelayaan, indha saari maya. Naftoodana hadde waa khasaareenoo naar bay sabab ugu noqdeen. Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyay, daalika kaas, kuwa kaas uunbaa alkhusraanu khasaaradii ah, almubiin oo cad. Inta la ta'kiidiye fiiri, alaa baa layidhi, waa aadaatu tanbiih, si lagu soo jeediyo, lagu baraarujiyo. War waxa kan eeg, soo dhowow baa lagu leeyahay. Daalika tawkiid bay faa'iideynaysaa, kaas huwa damiirka isaguna tawkiid buu faa'iideynaya. Alkhusraanu ashaa la saaray tawkiid bay faa'iideynaysaa. Khasaaro hadday jidho, almubiinu baa lagu sii caddeeyey, taa weeye. Lahum waxay leeyihiin kuwaas, min fawqihim kor xaggooda sare waxay ku leeyihiin dulalun lakabyo naareed bay ku leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin min fawqihim xaggooda sare dulalun lakabyo oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana waxay ku leeyihiin dulalun lakabyo ay min annaari naar ah. Korna intaasoo lakab oo kala sarraysa oo naar ah ayaa ka xigta, hoosna intaasoo lakab oo kala hooseysa oo naar ah ayaa ka xigta. Macnaha dhinac walba naar buu bartanka u fadhiyaa wey. Lahum waxay leeyihiin kuwaas min fowqihim xaggooda sare dulalun harar ma ah, macnaha naartiibaa har yeelanaysa, waa holoc, holocyo wey oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun lakabyo kale iyo holocyo kaleoo naar ah ayaa ka hooseeya. Yowma yakhshaahum alcadaabu min fowqihim wa min taxti arjulihim, aayaddaasi la micno tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, daalika cadaabkaas iyo naartaas ayaa yukhawifu allaahu, allah uu ku cabsigelinaya bihi cadaabkaas cibaadah addoommadiisa. Waxa naarta laynoo kaga warramaya waxa weeye in laynu ku cabsigeliyo oo naartaas aan ka taxadarno. Waxa la ysaga ilaalinayo maantaynu fursadeeda haysanaa waa caqiida saxiixa iyo camal saalix. Waxa lagu gelayana waa ognahayo, waa shirki iyo Ilaah in la caasiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laynoo ku sheegayaa Ilaahay baa addoommadiisa ku cabsigelinaya si ay isaga ilaaliyaan. Daalik cadaabkaas ayaa yukhawifu allaahu, allah uu ku cabsigelinaya bihi cadaabkaas cibaadahu addoommadiisa. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, fattaquun, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waaladiina addoommadii Ilaahay ayaa lasii sifaynaya. Waaladiina kuwii weeye addoommada Ilaahay ijtanabuu ka dheeraaday attaaguuta, wax kastoo Ilaahay ka sokoo la caabudo oo xadkiisa la dhaafiyo ayaa taaguut la yidhaahda. Waaladiina kuwii weeye addoommada Ilaahay ijtanabuu ka dheeraaday attaaguuta taaguutkii an yacbuduuhaa inay caabudaan, kuwa ka dheeraaday qooqaaqa inay caabudaan, wax kastoo xadkiisa la dhaafiyo ayaa taaquud la yidhaahda. Ama ha la caabudo ama ha lagu adeeco waxaan Ilaahay xalaalayn oo aan Ilaahay bannayn, ama ha lagu raaco wax shareecada khilaaf ee shareecada Islaamka khilaafsan, daaquud buu noqonayaa qofkaas. Kuwaasoo wa anaabuu u laabtay ila Allah, hadday daaquudkii ka dheeraadeen inay caabudaan, xaggee aadeen? Ilaahay bay u laabtay, Ilaahay keliya caabudeen subxaanahu wa tacaala. Wa anaabuu u laabtay ila Allaahi, Allah xaggiisa. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin albushraa, bishaaray leeyihiin kuwaas. Waaladiina marka jumlo madax bannaan oo mubtadaa kaba dhigaba, sifaba uma baahna, maxaa yeelay khabarkii baa la keenay. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday attaaquuta, daaquudkii ka dheeraaday an yacbuduuha inay caabudaan, wa anaabu u laabtay ila Allah, lahum kuwaasi waxay leeyihiin albushraa, bishaaradii bay leeyihiin. Ee fabashir u bishaaray rasuulka Ilaahayow cibaadii addoommadayda, taa ugu bishaaray, bishaaradaasina jannadii wey. Aladiina kuwii weeye kuwaas yastamicuuna dhegaysanayay alqowla Hadalka ayay dhegaysanayaan. Qur'aanka ayaa ugu horeeya, xadiiska nebiga ayaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xaqa loo sheegaya wacdiga iyo waanada ayaa ka mid ah kuwa dhegaysanaya, u dheg raaricinaya. Marka la yidhaahdo qofku samica iyo istamaca, masiidku wuxuu kordhinayaa macno dheeraad ah, waa dhegaystay, waa u dheg raariciyey. Simaacuna waxa weye qofku isagoo aan waxa damba ka lahayn inuu dhegtiisa ku dhaco, laakiin istamaca haddii la yidhaahdo waa qof waxa raadinaya inuu fahmuu rabaayo, waa u dheg raaricinaya. Aladiina kuwii weye kuwaasi yastamicuuna dhegaysanaya oo fahmaya alqowla hadalka, oo fayatabicuuna markaa raacaya axsanahu kiisa wanaagga badan raacaya. Oo maxay tahay? Qur-aanka oo kale waajibaadka la isfaray buu la imaanay, sunnihii ayuu la imaanay, wixii qur-aanku reebay oo la xarimay ayuu ka haray, oo fayatabicuuna raacaya markaas axsanahu kiisa wanaagga badan, kiisa fadliga badan macnaha ayay la imaanay. Culimmada qaarkood waxay leeyihin waxaa soo gelaya qofku hadal hadduu dhegaysto oo hadalkaasi wax fiican iyo waxun uu isugu jiro, waxay qaadanayaan hadalka inta fiican, inta xuna dan u geli maaya. Dadka qaar baa haddii qofku uu yidhaahdo 100 kelimadood oo hal kelimadoo xun uu ku hadlo, tii bay ku dhegayaan, markaas 99kii kale badda ku daraya. Qofka halkiisa hadaloo ka dhacay ama aan fiicnayn bay qaadanayaan. Sax ma ah. Haddii qof kuu sheekaynayo ama kuu khudbaynayo, wixii wanaagsanoo uu kuu sheego qaado, haddii khalad uu ka dhacayna faraha ka qaado, ka tag. Tilmaanta qofka muminka uu leeyahay taa wey. Culimada qaar baa soo geliyey, laakiin waxaa loo badan yahay alqowla nusuusta inay tahay, qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay fahmayaan oo dhegaysanayaan. Wixii ugu wanaagsanaayoo la farayna way la imaanayaan, wixii xumaana oo laga reebayna way ka tegayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye hadaahum allahu, Allah uu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba ulul albaab, caqliyaasha nadiifka ah iyo garaadada aad iyo aad u fogfog oo wax fahmaya kuwa uu saaxiibka ah kuwaa weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Afaman qof xaqa uu ku waajibay, uu ku sugnaaday calayhi korkiisa kalimatulcadaabi, cadaabkii ballanqaadkiisa qof uu ku waajibay, afa anta adiga miyaa tunqidu badbaadin kara man qof isaguba fi naari naarta ku sugan? Ee kalimatulcadaab waxaa loo jeedaa laamla'ana jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin, iyo aayaadka tusinaya Ilaahay inuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala naarta jahannama jinni iyo insi inuu ka buuxiyo Ilaahay ku kufriyey. Qofkii ballanqaadka Ilaahay soo galay kaa weeye midka cadaabkuu ku sugnaaday oo shirkiyo gaalnimo ku dhintay oo towxiidkii maare loogu waayey, Ilaahay cibaadadiisii diiday, kaas ballanqaadkii Ilaahay oo ahaa inuu naar gelayo ayaa ku sugnaaday wey. Afaman qof xaqa uu ku sugnaaday calayhi korkiisa ay ku sugnaatay macnaha kalimatulcadaabi, cadaabkii ballanqaadkiisa, cadaab loogu ballanqaaday. Afa anta adiga miyaa rasuulka Ilaahayow tunqidu badbaadin kara man fi naar, qof naartii kuwa dhex jiraba maadaa badbaadin kara? Ma badbaadin karid wey. Dee waa midkaas Ilaahay xaggiisa naar looga waajibiyey, naar marka kama badbaadin karid. Marka naartii man fi naari baa layidhi, hadduuba naartii kusii jiraa, maxaa yeelay qofku wuxuu u socdo waxaad moodaa haddaba inuu ku dhex jiro ayay la mid tahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin hase yeeshe aladiina kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, markii laga soo warramay ehlu naarkii maxaanku idhaahdaa iyo ciqaabka ay leeyihiin, halkaana aayaadkii Ilaahay muminiinta uu kaga warramayay jannada ay leeyihiin ayaynu ka galnay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laakiin hase yeeshe aladiina kuwii ittaqow Allah ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin ghurafun dabaqyo janno ayay leeyihiin, min fowqihaa korkoodana waxaa sii saaran ghurafun dabaqyo kale mabniyatun oo la dhisay oo dhisan. Jannada dabaqyadeeda ayay ku sugan yihiin. Ehlu naarkii waa tii laynoo sheegay, korna naar la kabiyaabaa ka xigta, hoosna naar la kabiyaabaa ka xigta, laakiin ehlu jannahu waa taa cagsigood, korna dabaqyo jannaa ka xiga, hoosna dabaqyo jannaa ka xiga, dabaqyo janno ayay dhex dabaalanaya oo ku dhex raaxaysanaya. Laakiin aladiina hase yeeshee kuwii ittaqow ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday adduunyada markay joogeen, lahum waxay leeyihiin ghurafun, waa jamcu ghurfa, guryaha sarsare baa la yidhahda, Guryo sarsare ayay leeyihiin oo jannada ay ku leeyihiin. Min fowqihaa, korkoodana waxaa sii ah oo kasii sarreeya kuwa, gurafun, guryo kaleoo sarsare oo dabaqya ah, mabniyatun, oo la dhisayo Ilaahay xaggiisa la iska dul saaray subxaanahu wa tacaala. Tajri, waxaana durduraysa, min taxtihaa, jannada hoosteeda iyo guryaha hoostooda, al anhaaru, webiyaalkii noocyada kala duwan ah ayaa hoostoodana durduraya. Wacd Allah, arrintaasina ballanqaadkii Ilaahay weeye. Wacd Allaahu wacdan, wacd Allah, ballanqaadkii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahayna kama baxo oo ma dabamarteeyo, almiicaada, ballanta Ilaahay uu qaadayna marna kama baxo, oo sidaasa Ilaahay u fulinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya ehlu jannuhu sida ay u kala sarreeyaan. Markii jannada la galo, dadka qaarkii waxaa loo arkaya sida xidigaha aynu u aragnoo kale oo cirka ku libirsan. Saasoo kale ayaa dadka qaarkood ayaa xidigahaas jooga, dadna halkan oo kale ay joogaan. Jannadiina waa lagu wada jiraa, saasoo kalea loo kala sarreeyaa. Marka qof walba caqiidadiisa iyo camalkiisa, hadba adduunyadii inta uu dadaalay ayuu abaalkeeda maalinta qiyaame leeyahay. La kala dheeray orodna ma ah buu oran jirin oday ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan arkayn rasuulka Ilaahayo, ama qof kastoo lala hadlayo, ma waadan ogeyn, waadba og tahay, ana Allaha, Allah, anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo inuu ka soo dejiyey. Fasalakahu, markaasa Ilaahay wuxuu qaadsiiyey biyihii, wuxuu raaciyey yanaabiica, waa jamcu yambuuc, ilo ayaa Ilaahay raacsiiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa ah ayaa Ilaahay raacsiiyey biyihii subxaanahu wa tacaala. Roobku markuu soo do-o, dee dhulkii Ilaahay baa u dalooliyey subxaanahu wa tacaala. Meela Ilaahay ugu talagalay oo dhulka gudihiisa ah ayaa biyihii raacaya. Waa ka dhulkii waa adag yahay, waa is haystaa, adigu arki maysid, laakiin ilo Ilaahay ugu talagalay ayaa dhulka ku wada samaysanoo biyihii ay raacaya. Markuu doonana Ilaahay meel kale uu ka furayaa subxaanahu wa tacaala, oo haddii meeshaan la qodo, dee ilihii baa la gaarayaa, biyihii baa kusoo dhacaya. Waad aragta dhulka hoostiisa awal ku jiray. Alam tara, ma waadan ogeyn, ana Allaha, Allah, anzala, inuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo. Fasalakahu, markaasa Allah wuxuu qaadsiiyey biyihii, yanaabiica, ilo oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Suma dabadeedna yukhriju, Allah wuxuu kusoo saaraya, bihi, biyihii sababtooda, zarcan, dalagii beeraha ayaa Ilaahay kusoo saaraya. Ama zaraca meeshaan geedihii oo dhan baaba loo jeedaa, nabaad dhulka ka baxay oo dhan ayaa loo jeedaa. Zarcan, nabaad ayaa Ilaahay kusoo saaraya, geedaho ayaa Ilaahay kusoo saaraya biyihii sababtoodii. Waa kaas biyihii dhulka galay. Markii geedkii la beero, dee biyihii buu soo jiidanaya, ilihii baa biyihii u keenaya, saasaa geedkii biyaha ugu noolaanaya. Zaracaasoo mukhtalifan, uu kala duwan yahay, alwaanu, midabadiisu ay kala duwan yihiin, intaasoo nooc wey. Biyihii waa isku mid, ciiddii waa isku mid, boqolaal geedoo kala duwan ama kumaan kun oo geedoo kala duwan ayaana ka baxaya, oo midhahooda iyo mudashadooduba ay kala duwan tahay. Mukhtalifan, ee zaracaasoo uu iskhilaafsan yahay uu kala duwan yahay, alwaanu, noocyadiis, midabada keliya maaha eh, intaasoo nooc iyo intaasoo midab wey. Suma dabadeedna wax yar kadib yahiiju, waa engegayaa zaraci, waa qallalaya wixii dhulka ka soo baxay geedihii. Fataraahu, waxaad arkaysaa wax yar kadib, musfaran, isagoo cawlmay, isagoo la cawliyey oo midabka asfarka ah oo caddaan xigeenkaa yeeshay, isagoo qaaray oo soo caddaanaya ayaad arkaysa. Waa tusaale Ilaahay ka bixinayo adduunyada xaqiiqadeeda. Ayaanta hore waa qurux badan tahay, sida doogga oo kale, waa fiican tahay, waa la jecel yahay. Ayaan kadib isbeddel baa ku dhacay. Adduunyada waa saaso, marka horena waxay ku bilaabanaysaa quruxdaas, aakhirkana waa dhammaanaysa. Qofku wax kastoo adduunkan uu haysto waa dhaafaya. Uma dabadeedna yukhriju, wuxuu kusoo bixiya Allah, bihi, biyaha sababtooda, zaracan, geedihii baa Ilaahay kusoo saaray. Zarcan, nabaadkii wixii dhulka kasoo baxay oo dhan weeye. Mukhtalifan, nabaadkaasoo kala duwan yahay, alwaanuhu, midabadiis. Uma dabadeedna yahiiju, wuu engegaya zaraci. Fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, isagoo la cawlay baad arkaysaayo, jaalo noqday, caddaan buu noqday, waa soo caddaanaya. Uma dabadeedna wax yar kadib yajcaluhu Allah wuxuu ka yeelaya zaracii xutaaman, burbur baa Ilaahay ka dhigay. Geedkii waa qallalayaa, waaba kala daadanayaaba, waa baaba'aya. Tadruuhu riyaax, dabayshaaba qaadaysa.
Adduunku sidaa weeye. Xoogaa yar haddii maanta Ilaahay uu ku siiyo, ha oranin waxaad waad ku waaraysaa. Waa beri ama adaa ka tegaya ama iyadaa kaa tegaysa. Intii goori goor tahay Ilaahay ku caabud subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalik, uma dabadeed yajcalhu, wuxuu ka yeelayaa Allah zaracii markuu awal soo qalalay kadib, xutaaman, mid burburaho burburayo, dabayshu ay qaadayso, qalalay. Ina fii dalik, arrintaa waxaa ku sugan, ladikraa, waana qaadashaa ugu sugan, liulil albaab. Dhowr jeer baynu soo marnay dadka waanada qaata inay yihiin ulul albaab, dadka caqliga nadiifka ah. Maxaa yeeley qofka ahbalka ah oo aan fekerayn dee ka faa'iidaysan maya. Waa kaas. Aayaddana maxay daliil u tahay? Waa adduunyada xaqiiqadeeda. Marar badan baa Qur-aanka sidaa Ilaahay ku mitaalaya adduunyada. Marka hore waa doog baa imaanaya, geedo badan baa baxaya, dhulkii baa isku baxaya, dhulkii waa madoobaanaya, qurux miiran buu noqonaya. Ayaama kadib dabayshii xagaagaa ku dhacday, waa soo caddaaday, waa qallalay, waa baaba'ay. Adduunyaduna sidaasoo kale weeyaho, nina yaanu ku naalno. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.